Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba isku soo laabasho wanaagsan. Wakhtiyadan waan kala mashquulnay, waa sax. Marka waxaan yar ku yara mashquulsanaa, waan mar uun soo dayn doonaa website kaasoo idinka caawin doona dadka furashaanyada sameynayo, hadday naqato calaamadaha wadooyinka iyo weliba waxyaabo kaloo badan. Marka websitekaas hooshiisa ayaan ku jiraa, marka saa darteed ayaan waqti dheer u kala maqnayn. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay oo aan rabaa inaan maanta idinkugu faa'iideeyo Liste reflexiv gebrauchte Verben ohne Bedeutungsunterschied, oo laga wado ficilo kuwaasoo reflexive ah. Reflexive waxaa la yiraahdaa ficil isku soo laabanayo, qofka sameynayo iyo qofka lagu sameynayo ama qofka loo sameynayo ay isku mid yihiin, waa isla hal qofood. Ficilada qaar markasta waa reflexive, mararka qaarna ficilku reflexive maaha. Ficilada qaar waxay yihiin keliya reflexive oo markasta reflexive keliya loo adeegsan karaa. Ficilada qaarna marna reflexive waa u adeegsan kartaa, marna uma adeegsan kartid. Marka hadda anaga waxaan ku baranaynaa meeshan ficilada kuwaasoo marna aad reflexive u adeegsan kartid, marna aad qof kale u adeegsan kartid. Marka ficiladaas macnihii weli sidiisa ayuu sii ahaanaya oo isbeddel macno ma sameynayo. Marka aan isla eegno, ilaa iyo waxaan ku baran doonaa dhowr ficil kuwaasoo ka kala kooban A1, A2, xitaa mararka qaarkood B2 C ah. Marka aan isla eegno. Okay, ficilkeena koowaad waxaan ka bilaabi doonaa sich anziehen. Kelimadan sich anziehen af Soomaali ahaan waxaa laga wadaa labisasho. Darajada ama levelka ereygan waa A1. Marka sich anziehen waxaa laga wadaa labisasho. Ich aniga, ziehe mich gerade an. Aniga hadda ayaan labisanayaa. Ich ziehe mich gerade an. Aniga hadda ayaan labisanayaa. Okay, kelmaddan waxaa ku jirto ich iyo weliba mich. Ich waxaa laga wadaa aniga, michna waxaa laga wadaa aniga. Waa reflexive Verben ama ficilo isku soo laabto. Qofka ficilka sameynayo iyo weliba qofka lagu sameynayo waa isku mid. Tusaale hadda anigunbaa ficilka sameynayo oo labisashada sameynayo, isla anigunbaa isku sameynayo oo anigun baan u labisayaa. Marka saa darteed michtan waxay noqonay marka reflexive accusative pronomen wax loo yaqaano, oo marka ficilka haddii uu imaado, ficilka hadduu reflexive noqdo, sidoo kale wuxuu yeeshaa wax loo yaqaano reflexive pronomen oo sida accusative ama dative ah. Marka reflexive pronomenkaas ich iyo du unbaa ka kala gedisan, laakiin inta kale accusativekooda iyo dativekoodu waa isku mid. Tusaale ich accusative pronomenkiisa wuxuu noqonaa mich, dativekiisana wuxuu noqonaa mir. Du sidoo kale dich iyo dir ayuu kala noqonaa, laakiin er, sie, es wuxuu noqonaa sich iyo weliba wax lamid ah. Marka accusative haddaa u baahantihiin, reflexive Verben haddaa u baahantihiin, si gooni ayaan ugu soo hadli karnaa. Aan usii gudubno. Midda koowaad wuxuu ahaa sich anziehen. Waan aragnay sida loo isticmaalayo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa marka ficilkan anziehen markasta inuusan reflexive naqanin, kaligaa markasta ma labisanaysid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad qof u labistid. Tusaale anziehen kadibna accusative inay raacdo. Qofka aad u labisaysid ayaa ficilka ku sameynaysaa, waa accusative. Qofka ficilka sameynayana waa nominative. Marka wuxuu noqonaa die Mutter hooyada, zieht Das Kind an, waxay u labisaysaa ilmaha. Haddaa hadda u fiirsatid, ilmaha waa qofka ficilka lagu sameynayo, waa accusative. Qofka arrinta lagu sameynayo waa ilmaha, qofka sameynaysan waa hooyo. Ficilkan markaan ma ahan reflexive, maahan, waayo hooyada ayada ma labisanayse, ilmaha ayay arrintaas ku sameynaysaa oo ay u labisaysaa. Hadda waxaan soo baranay ficilkan anziehen inuu laba qaabba noqdo. Marna qofka inuu asaga labisanayo, markaasuu ka dhigayo reflexive Verben ah, weliba reflexive Pronomen accusative ah uu siinayo mich ah. Marna qof inuu qof kale u labisi karo, sida hooyo inay u labisi karto ilmaha oo kale. Qofka markaas loo labisayo waa accusative, qofka wax labisayana waa nominativeka oo asagaa ficilka sameynayo. Sidoo kale ficilkan anziehen mar saddexaad ayaan isticmaali karnaa. Markan saddexaad waxaan u isticmaalaynaa qaacidadan oo ah anziehen, kadibna Dativ ayaan raacinaynaa, kadibna accusative. Tusaale, macnaheedu marka maxay tahay? Die Mutter, hooyada, zieht, waxay u labisaysaa, dem Kind, ilmaha, die Hose, surwaalka, an, micnaha waxay u xiraysaa waay. Annaga hadda hore ficilka hore wuxuu ahaa accusative, intaasuu ku ekaa, wuxuu ahaa nominative ficilka iyo accusative, oo hooya waxay u labisaysaa ilmaha. Dharka nooca ay u xirayso maan la sheegin, laakiin haddaad sheegaysid shaygan loo xiraayo qofkan loo labisayo, sida ilmahan oo kale, surwaal ama shaati ama waxay doonto haddaad sheegaysid, markaas waxaad ku qasban tahay qofka arrinta loo xiraayo ee dharkan loo xiraayo inaad ka dhigtid qof arrinta loo sameynayo, oo Dativ inaad qofkaas aad geysid. Shayga markaas loo xirooyan inaad accusative ka dhigtid, qofka arrinta sameynayoyan inaad nominative ka dhigtid. Tusaale, die Mutter, hooyada, zieht, waxay u xiraysaa waay, u labisaysaa ma dhihi karna markaan, waxaa ku qurxan macno ahaan waxay u xiraysaa, dem Kind, ilmaha waxay u xiraysaa. Ilmaha wuxuu ahaa das Kind, dem ayuu Dativka isku bedelaya. Macnaheedu waxay tahay ilmahan waa Dativ. Marka dem Kind, ilmaha waxay u xiraysaa oo arrintaas ay u sameynaysaa, die Hose, hoosaha ama surwaalka ayay arrinta ku sameynaysaa xiritaanka. Hooyo waxay u xiraysaa ilmaha surwaalka, sidaas waa. Marka surwaalka asagaa ficilka lagu sameynaya waa accusative, ilmaha loo sameynaya waa Dativ, hooyaana sameynayso waa nominative. Die Mutter, hooyada, zieht, waxay u xiraysaa, dem Kind, ilmaha, die Hose an, surwaalka. Marka ficilkan anziehen saddexdaa macno ayaa inta badan ku imaadaa. Waa marka qofka inuu dhaho aniga ayaa labisanayo, waa marka qofka inuu dhaho qof kale ayaan u labisayaa, waa inuu mar dhaho qofkan waxaan u xirayaa ama aniga waxaan xiranayaa shaygaas. Markaad leedaho kale waxaad dhihi kartaa ich, aniga, meesha Mutter aad ka dhigtay, ziehe mir, aniga waxaan xiranayaa, die Hose an, surwaalka. Micnaha meeshaan dem Kind, meeshaan ich haddaa ka dhigtid, adigana arrinta aad isku sameynaysid surwaalka adiguna aad xiranaysid, meeshaan mich ma ku bedelaysida, mir aad ka dhigi doontaa. Ich ziehe mir, kadibna shaygaad xiranaysid sheeg. Jumladda marka sidaas ayay sax kugu tahay. Marka qaacidada anziehenna waa qaabkaas. Anziehen waa xirasho ama waa labisasho. Waxaa cagsi ku ah ausziehen oo ah iska saarid ama iska siibid, qofka siduu dhaho. Waa la mid darajada ficilkan, waa A1-ka ayaa lagu bartaa. Waana marka koowaad ficil reflexive ah, waana trennbare Verben ama ficilada kala go'o. Sich ausziehen waxaa laga wadaa iska saaris. Shayga aad iska saaraysid markaan ma sheegoosid, labiska unbaa loo qaadanaa. Aniga waxaan iska saarayaa labiska unbay naqanaya, laakiin markaad dhar gaara aad iska saaraysid miyaad leedahay, kadibna dharkaas wuxuu yahay ayaad accusative ka dhigaysaa. Marka koowaad waxaan ku arki doonaa markuu reflexive naqanayo ficilkan ausziehen siduu yahay. Ich, aniga, ziehe mich gerade aus, hadda ayaan iska siibaya ama iska saaraya. Micnaheedu waxay tahay labiska ayaan iska saaraya. Marka ich waa aniga, michna waa isla anigii.
Marka waa ficil isku soo laabanayo oo waa Reflexivverben. Markan labaad waxaa la leeyahay wuu ka duwan yahay oo ah ficilka aniga markaan iskuma samaynayo, laakiin qof ayaa qof kale ku samaynayo. Okay, ma aha sidaa darteed reflexive. Ausziehen waxaa marka oo waxay raacayso accusative, waa sida hore oo kale. Die Mutter hooyada zieht das Kind ilmaha waxay ka saaraysaa aus maya. Die Mutter hooyada zieht das Kind aus waxay ay labiska ka saaraysaa ilmaha ama ka siibaysaa sidaad dhahdid. Labiska nuucuu yahay maada sheegin, sida hadaayoo kale waaye. Markii aan dhahaynay das Mutter zieht das Kind an oo laga wada dharka ayay u xiraysaa ama labis ayay u xiraysaa, haddana waa unsla sidaas, labiska ayay ka saaraysaa waa macnaha. Laakiin haddaan rabno inaan ogaano dharkee ay hooya ka saaraysaa ilmaha, tusaale ma surwaala ma shaatiya iyo wax la mid ah, ilmahan das Kind mana sii ahaanayo, waayo markan waa accusative, ilmaha ficilka waa lagu sameynaya marka kore. Laakiin marka ilmaha dharka nooca laga saarayo la sheegayo, dharkaas waa accusative, ilmuhuna waa dative, hooyada arrinta sameynaysana waa nominative. Tusaale, die Mutter hooyada zieht waxay ka saaraysaa dem Kind ilmaha die Hose surwaalka aus ayay ka siibaysaa. Hooyo ilmaha waxay ka siibaysaa ama ka saaraysaa surwaalka. Surwaalka ayay hooyo ilmaha ka siibeysaa waay. Okay, marka anziehen iyo ausziehen waa laba ficil oo isku qaacido qaato, macna ahaana isku qaabna loo wada isticmaalo, laakiin macnaha uun labadooda lid isku ah. Marna ilmaha waa dhar labisasho oo dharka waad xiranaysaa, marna waad iska saaraysaa. Ficilkeena saddexaad aan baran doono wuxuu yahay sich duschen. Sich duschen waa qubaysasho ama mayrasho. Adiga markaad qubaysanaysid ayaad reflexiveka ka dhigaysaa. Okay, tusaale, ich aniga dusche waxaan qubaystaa mich isla aniga. Aniga waxaan qubaystaa zweimal laba mar am Tag maalintii. Aniga laba mar ayaan maalintii qubaystaa. Ich dusche mich zweimal am Tag. Ich dusche mich zweimal am Tag. Aniga waxaan qubaystaa laba mar maalintii. Marka labaad duschen waa ficil kale, waxaana loo isticmaali karaa si aanan reflexive ahayn oo tusaale qof qof kale u qubaynayo kale. Die Mutter hooyada duscht waxay u qubeynaysaa qofka ay u qubeynayso, ficilka ayay ku sameynaysaa oo waa accusative caadi ah. Ihren Sohn waaye, der Sohn waaye. Ihren taana waa lahaanshiyo, die Mutter hooyada iskale. Macnaheedu waxay tahay marka hooyo waxay u qubeynaysaa wiilkeeda, iyada unbaa wiilkan iska leh, saa darteed waa lahaanshiyo. Marka possessive article waa ihren. Marka Sohn waa wiilkii arrinta lagu sameynayo oo waa accusative. Die Mutter hooyada duscht waxay u qubeynaysaa ihren Sohn wiilkeeda. Ficilka saddexaad aan baran doono wuxuu yahay sich abtrocknen, qalajin. Waa markaa aragtaan waa reflexive, waa A2 darajadiisa. Er isaga trocknet sich mit einem Handtuch ab. Asaga wuxuu isku qalajinayaa shukumaan, qof kasta ereygaas siduu dhaho, ama tuwaal, qof kasta siduu u isticmaalo. Isaga wuxuu isku qalajinayaa tuwaal ama shukumaan. Markan koowaad waa er, waa sich, waa reflexive. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa ficilkan abtrocknen oo qalajin laga wado. Ich aniga trockne waxaan qalajinayaa gerade hadda das Geschirr oo laga wado alaabta ab. Alaabta ayaan qalajinayaa, waa abtrocknen. Sich entscheiden go'aansasho. Ich aniga entscheide mich morgen beri ayaan go'aansanayaa. Sich entscheiden waa go'aansasho, waana reflexive Verben. Haddaad doontidna reflexiveka ma dhigi kartid, Waad iska dhaafi kartaa, laakiin waxaad ku xiraysaa markaan jumlad labaad, jumladaasoo dass qaadanayso. Markaad dass isticmaasho kadibna waa inay noqotaa jumladaas Nebensatz wax loo yaqaano. Ich, er isaga, entscheidet wuxuu go'aansaday, dass in, Soomaali kelmadan macnaheedu dass waa in waay, in wir morgen in annaga beritoole, alle 2 Stunden länger arbeiten oo laga wado dhammaanteena inaan beritoole shaqaynayno 2 saac oo dheeri ah. Länger dheeri. Er entscheidet isaga wuxuu go'aansaday, dass wir morgen alle 2 Stunden länger arbeiten inaan beritoole shaqaynayno 2 saac oo dheeri ah. Kelmaddan kale waxaa laga wadaa af Soomaali ahaan sich schminken. Schminken waxaa loo yaqaanaa isqurxinta dumarka ay wax markay ismarmarinayaan, isqurxinayaan. Darajadu waa A2. Sie iyada schminkt sich fast nie ismaba qurxiso, micnaha waxba isma marmariso waa sida make up iyo weliba iyo roseetada iyo waxyaabahaas qofka markuu marsanayo waay. Marka waa marka koowaad waa reflexive Verben. Marka labaad schminken oo raacayso accusative. Sie iyada schminkt gerade hadda waxay qurxinaysaa ein Supermodel, qof supermodel ah ayay qurxinaysaa hadda oo ay wax u marmarinaysaa waay. Sich töten dhimasho. Er hat sich selbst getötet ama isdilis waaye. Sich töten waa isdilis. Er hat sich selbst getötet isaga ayaa keligiisa isdilay. Er hat sich selbst getötet waa ficilkan waxaa loo yaqaanaa hadda xaaladan waa Perfekt oo hat ayay qaadatay getötet. Marka waan reflexive Verben, selbstana lagu sii daray oo laga wado keligiisa ayaa isdilay waa macnaha koobaad. Töten kadibna qofka aad dilaysid ama qofka uu qofka kala dilayo waa accusative. Er hat die Frau getötet asaga wuxuu dilay naagta. Er hat die Frau getötet naagta ayuu dilay. Sich verteidigen isdifaacis. Isdifaacis ayaa laga wadaa sich verteidigen. Er verteidigt sich asaga wuxuu iska difaacay gegen den Angreifer weeraryahanka, micnaha midkii soo weeraray ayuu isaga iska difaacay. Marka ficilkan waa reflexive marka koowaad oo asaga ayaa isku sameeyey, asagunbaa sameeyey, asagunbaan isku sameeyey, asagunbaa isdifaacay, qofkan ayuuna iska difaacay. Qofka aad iska difaacaysid markaad sheegayso waxaad leedahay gegen, kadibna waa accusative, qofka magaca doonta ku sheeg. Ich verteidige mich gegen Cali oo kale, Caliyaan iska difaaca waay. Ama waxaad kaloo dhigi kartaa verteidigen kadibna accusative. Er isaga verteidigt wuxuu difaacay seine Frau xaaskiisa ayuu difaacay. Yuu ka difaacay? Gegen den Angreifer waad dhigi kartaa, ninka weeraryahanka ayuu ninkan ka difaacay xaaskiisa. Marka ficilkan sich verteidigen asagana wuxuu ka tirsan yahay ficilada A2-ga ah. Sich waschen mayrasho ama inuu qofka meel dhaqdo. Ich wasche mich waan dhaqanayaa, waan dhaqdhaqanayaa si guud adiga dhan. Meel gaar ma dhaqanays, laakiin adiga dhanaa dhaqdhaqashada sameynayo. Ama sich waschen kadibna accusative raacsan. Er wäscht sich asaga wuxuu dhaqanayaa die Hände gacmaha. Ama waxaad dhihi kartaa marka waxaad dhihi kartaa er wäscht sich asaga wuxuu dhaqdhaqday Ama wuxuu dhaqday dheh, die Hände, gacmaha. Ama waxaad dhihi kartaa ich wasche mir, aniga waxaan mayranayaa, die Hände, gacmaha. Ama ich wasche mich markaad leedahana meel gaara ma sheegaysid, si guud inaad u dhaqdhaqatay. Ama ich wasche mir waad dhihi kartaa, waxaan dhaqanayaa, kadibna meeshaad dhaqanaysid sheeg. Waxay la mid ahayd ficilkii haddaan soo arkeen oo anziehen oo kale ahayd, ich ziehe mir die Hose an oo kale markaad leedahay, waxaan xiranayaa surwaalka. Ama ich ziehe mich an, ama aniga waan labisanayaa. Sidaas oo kale waaye markaad aad dhaqdhaqashada si guud u sameynaysid waa ich wasche mich waaye. Laakiin markaad meel gaara dhaqaysid waa inaad Dativ ka dhigtaa oo reflexive Pronomenka. Hadda sich waa er wäscht sich die Hände, asaga wuxuu dhaqanayaa gacmaha. Ama xitaa waxay noqon kartaa waschen oo accusative raacsan oo laga wado er isaga wäscht wuxuu dhaqayaa seinen Hund, eygiisa ayuu dhaqayaa. Qaybtan ayaan ugu dambeysiineynaa mowduuceena sich anpassen. Kelmadan anpassen macnaheedu wuu iska badan yahay. Af Soomaali ahaan mar waxay noqon kartaa anpassen la ekaanshiyo kale ama ku filnaanshiyo kale way noqon kartaa. Marka aan isla eegno marka kuwan tusaalooyinka ayna siiyeen. Ich aniga passe mich, aniga waxaan la qabsanayaa, der Situation an, xaaladda. Aniga xaaladda waan la qabsanayaa waa. Markaan waxay tahay marka waa sich anpassen oo laga wado reflexive, kadibna shayga aad markaas la qabsanaysidna waa Dativ. Tusaale sida xaaladda oo kale. Die Situation waaye, der Situation ay noqotay oo die-da ayaa der isku bedeshay. Sidoo kale ficilkan anpassen waxay noqon kartaa si caadi ah oo aan reflexive ahayn. Tusaale waxay noqon kartaa er passt die Maschine an die neue Konfiguration an, oo laga wado asaga wuxuu ku hagaajiyey mashiinka rakibaadda cusub. Neue Konfiguration waxaa laga wadaa, waxaa ereygan asalkiisu yahay configuration af Ingiriis oo laga wado isku xirxirka. Xataa way noqon kartaa marka qeybaha tiknolojiyadda oo kale marka la joogo in mashiinkan rakibaadiisa marka hadduu software wax u baahan yahay oo kale inuu si fiican u rakibo ama u xiro. Marka intaan ayaan ku ekeynayaa qeybta labaad ee videogeenan. Waxaan kaga hadli doonaa intaan ficil oo kale ah: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo iyo sideedda ficilee dhiman. Qeybaheena kale ayaan ku eegi doonaa. Okay. Qeybtan labaadna waxaan ku baran doonaa sich fragen, is-su'aalis. Maria qofta la dhaho fragt sich waxay isweydiisay ob haddii sie iyada die Prüfung bestehen wird, haddii iyadu ay imtixaanka baasi doonto iyo haddii kale ayay isweydiisay. Okay. Fragen oo raacsan accusative waa A2. Maria gabadha la yiraahdo fragt waxay su'aashay ihre Freundin, saaxiibadeeda. Micnaha qofkay su'aashay ayay ficilka ku samaysay. Qeybtan kale waxaan ku baran doonaa sich kämmen oo laga wado shanlaysasho. Luqadda Soomaaliga waa shanlaysasho waay. Max, wiilkan Max la yiraahdo, kämmt sich nie, mama shanlaysto. Nie waxa waaye marnaba. Max kämmt sich nie, Max marnaba ma shanlaysto. Kämmen oo plus accusative ah, qofka loo shanlaynayo waa accusative. Waxaa laga wadaa markaan maahan reflexive maahan. Tusaale, der Vater aabbaha kämmt Wuxuu u shanlaynayaa seine Tochter, gabadhiisa. Aabbaha wuxuu u shanlaynayaa gabadhiisa. Ficilkan saddexaad waxaa laga wadaa kratzen oo waa B1, sich kratzen. Waxaa laga wadaa marna waxay noqotaa cinjeysashona way noqotaa, inuu shay ama xayawaan uu ku cinjeysto. Kratzen way noqon kartaa. Waxaa kratzen noqon karoo kale gaarigaaga markuu xoqmo, meel ka xoqmo. Kratzen, sich kratzen hadday tahase waxaa laga wadaa waa reflexive, waa qof asiga xoqanayo ama meel wax ka qaniineen oo kale markuu qofka iska xoqayo kale ayaa loo isticmaali karaa sich kratzen. Er isaga kratzt sich wuxuu xoqanayaa dheh am Fuß lugta. Isaga lugta ayuu xoqanayaa wo meeshaasoo in isaga eine Mücke kaneecada gestochen hat ay ka cuntay. Af Soomaali waa kaasaa. Isaga wuxuu xoqanayaa meesha ay kaneecada ka cuntay. Er kratzt sich am Fuß, wo ihn eine Mücke gestochen hat. Isaga wuxuu xoqanayaa lugta meeshaasoo ay kaneecada ka cuntay. Kelmaddan sidoo kale waxay noqon kartaa kratzen oo raacsan accusative. Tusaale, die Katze bisada hat mich gekratzt, way i xagatay. Haddaad dhahdid sich kratzen markay tahay waa xoqasho, kratzen oo qofka markaas la xagtana accusative aad ka dhigaysid, cidda arrin samaysan aad nominative ka dhigaysidna waxaa laga wadaa xagasho oo kale. Kelmaddan kale iyaduna waa B1, macnaheedu waxay tahay sich verabschieden von, macsalaameyn. Hast du dich schon von Oma verabschiedet? Ayeeyo ma macsalaamaysay? Horta ayeeyo ma macsalaamaysay? Waa su'aal. Hast du waana Perfekt. Verabschiedet waa. Du dichna waxaa waaye waa isla adiga un qofka sich verabschieden von waaye. Okay. Adiga ayeeyo ma macsalaamaysay? Waxay kaloo noqon kartaa kelmaddan verabschieden oo raacsan accusative, darajadeeduna waa C1. Waxaa laga wadaa er isaga verabschiedet wuxuu macsalaamaynayaa gerade hadda seine Frau xaaskiisa die xaaskaasoo mit ihrer Freundin saaxiibadeeda in den Urlaub fährt ee Urlaubka u raacayso. Xaaskiisa ayuu macsalaamaynayaa xaaskaasoo saaxiibadeeda Urlaub la baxayso, la aadayso. Okay. Sich gewöhnen an oo laga wado la qabsasho. Ich muss mich an das neue Umfeld erst gewöhnen. Ani horta waa inaan deegaankan la qabsadaa ugu horeyn. Waa inaan aniga deegaankan la qabsadaa. Ich muss mich. Marka waxaa ku jirto ficiladii ka midka ahaayeen Modalverbenka oo muss ah. Sidaa darteed gewöhnen iyadoo infinitive ah ay gadaal jumlada ka fadhidaa. Gewöhnen an oo iyaduna waa isla macnihii, laakiin markaan ma ahan reflexive. Wir anaga gewöhnen unsere Kinder langsam an die vegetarische Ernährung. Annaga waxaan la qabsanaynaa ilmaheena si aayar aayar ah inaan ku quudino vegetarishka. Micnaha waan la qabsanoonaa waaye. Kelmaddan kale waa B2, darajadeeda waxaa laga wadaa sich nennen, isku magacaawis. Shayga uu markaas isku magacaabana waa accusative. Tusaale, er nennt sich, asaga wuxuu isku magacaabay ama wuxuu isku sheegay, af Soomaali waa kaasa. Asaga wuxuu isku sheegay Wissenschaftler, nin oo dhaqaaliyahan ah ayuu isku sheegay. Aber eigentlich ist er keiner, asaga maba ahaba. Asaga wuxuu isku sheegay inuu yahay nin dhaqaaliyahan ah, laakiin maba aha. Ama waxaad dhihi kartaa sie markan kalena waa nennen oo double accusative ah.
Waxaa jiro ficilo oo double accusative ah. Double accusative waxaa loo yaqaanaa Verben mit Doppel Akkusativ. Waxaa laga wadaa laba accusative ayay leedahay ficilada qaar. Marka ficiladaasna inaan inta ku baran doonaan rajeynaa. Nennen waa magacaabis. Sie iyada, sie iyaga dheh, waa dad jamac ah. Nennen mich aniga waxay iigu yeereen ama waxay igu sheegeen. Spätzünder kelmaddan waa sarbeeb. Spät waxaa laga wadaa goor dambe, zünderna waxa waaye daare ama shide, oo waxaa laga wadaa qof wakhti dambe wax fahmo. Qofkan wara u sheegay hadda waxa waaye qof markiiba wax fahmaya maaha, gadaaluu warka ka fahmaa waaye. Sie nennen mich aniga waxay igu sheegeen Spätzünder ama igu magacaabeen inaan Spätzünderkan ahay. Kelmadeena ugu dambeyso waa B2, waxaa laga wadaa sich verpflichtet, ku waajib ah, kadibna zu waa Dativ, shayga ku waajibka ah sheeg. Er hat sich zu 3 Jahren Militärdienst verpflichtet. Asaga waxaa ku waajib ah 3 sano oo howlo military ah. Wadamada qaar ayaa waxaa ka jira sharcigan oo ah qofka inuu 3 sano military aado. Taas marka asaga waa ku waajibaa la leeyahay. Ama der Richter, garyaqaanka, hat mich dazu verpflichtet, ayaa igu waajibiyey, 3 Wochen Sozialdienst zu leisten, inaan 3 isbuuc arrimaha deegaanka ka shaqeeyo. Oo dadka micnaha dadka dhalinyarta qaar waa dad da'yar ah, markay dembiye galaan oo kale lama xiri karo. Marka waxaa lagu sameeyaa sharciyada noocan oo kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ficilo kaloo badan waan soo dayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Intaan cashirka cashirka xigu ku kulmi doono, dhammaantiinba fi amaanillah.